Waa fursad kale oo hogaamiyaha Somaliland uu markan helay in uu fagaarayaasha caalamka ka hor sheego qadiyadda Somaliland, sidoo kalena uu ka qayb galo shirkii labaad oo heer caalami ah, kaasi oo ka dhacaya dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay. Daawadayaal, halkan waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad soo booqato, hilmaami subscribe-ta, like-ta, kana mid noqo asxaabta qaaliga ee noo raacaysa safarka 100,000 ee daawadayaal aanu ku higsanayno. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar kale helay fursad caalami ah oo kaga qaybgalayo shir labaad oo caalami ah oo ka dhacaya dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Shirkaasi oo ay ka wada hadli doonaan madaxda caalamka iyo sidoo kale shirkadaha ganacsiga ee dhanka dabiicadda caalamiga ah ama sidoo kale dhanka environmentiga, ayaa kuwaasi oo ka qabsoomay magaalada Dubay, ka qabsoomi doona maalmaha soo socda dalkaasi Iskutaga magaalada Dubay ee dhanka ganacsiga ku horumartay. Ayaa la filayaa in hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu kaga qayb galo halkaasi shirka. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa faa'iidooyinka Somaliland ugu jira iyo weliba sidoo kale saameynta dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda ee Somaliland ay ka dhexli karto tegitaanka shirkaasi caalamiga ah ee ka dhacaya magaalada Dubay ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Ciro ayaa lagu casuumiyey shirka dhaqaalaha cagaaran ee adduunka ee loo yaqaano World Green Economy Summit oo Dubay ka dhacaya dabayaaqada bisha Sebtembar ilaa bilowga Oktoobar. Madax badan oo ka socota dalalka caalamka ayaa ka qaybgeli doona shirka, waxaana hogaaminaya Sayid Sheekh Maxamed Raashid Al Maktuum oo ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi hodanka ah ee Imaaraadka Carabta, oo ahna ku-xigeenka Imaaradda Abudabay, Amaaradda Dubay. Maalqabeen, siyaasiyiin sarsare iyo sidoo kale madax kale oo Afrikaan ah ayaa la rabaa inay halkaasi ka qayb galaan, islamarkaasina kulankaasi ay isku arki doonaan hogaamiyaha Somaliland. Waa fursad kale oo dahabi ah oo madaxweyne Ciro u tahay ka qaybgalka fagaarayaasha caalamiga ah ee hore Somaliland aanay u gaari jirin, tan oo u muuqatay in Somaliland hadda heshay fagaare ka weyn kii ay hore ugu soo bandhigi jiray qadiyadaheeda ee dadka kooban ay kasoo qaybgali jireen, laakiinse hadda ay heshay fagaarayaal caalami ah oo caalamka kula loolanto tahay. Daawadayaal, arrintan Somaliland marka la eego qadiyadeeda waxay u tahay arrin si weyn wax uga caawin karta, islamarkaasna Somaliland waxay heli doontaa dhego saameyn leh oo ay dadka talada ka go'da iyo weliba sidoo kale madax caalami ah, kuwaasi oo magaca Somaliland baranaya si ay markii hore aanay aqoon si ka duwan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shir noocan oo kale Dubay kaga qayb galay, kaasi oo ay kasoo qayb galeen madax badan oo caalamka ka timi, kuwaasi oo ay ka wada hadlayeen arrimaha dhanka caalamiga ah ee iskaashiga iyo sidoo kale horumarka dhaqaalaha, taasi oo hogaamiyaha Somaliland oo kusoo bandhigay dhaqaalaha iyo sidoo kale fursadaha ganacsi ee gudaha Somaliland ka jira, taasi oo keentay in xidhiidhka dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu xumaado oo ay gaadhay heer ay labada dal isku cambaareeyaan, islamarkaasina hadda xidhiidhkaasi ilaa iyo hadda uu saameyntiisa leeyahay. Hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga cadhooday, islamarkaasina sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taa beddelkeedana aan loo dulqaadan karin, iyadoo hadda xidhiidhkaasi u muuqdo in uu kusoo laabanayo si caadi ah kadib markii wufuuddii ugu badnaa oo ka socda dalka Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay tageen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasina ay kulamo kula yeesheen hogaamiyaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamed. Somaliland inta badan fagaarayaasha noocan oo kale ah hore uma tegi jirin, laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxa uu noqday hogaamiyihii markan helay fursadihii ugu waaweynaa ee Somaliland kusoo bandhigi karto qadiyadahooda, isagoo kulankii hore si cad fagaaraha uga sheegay in Somaliland ay dhowaan heli doonto ictiraaf, sidoo kalena uu ku hanwen yahay inay Somaliland noqoto dal madax bannaan, taasi oo muddo 35 sano caalamka ka sugaysay. Halkaasi xukuumadda Somaliland waxa ay kaga qayb gashay fursado dhaqaale oo ay caalamka u sheegtay inay diyaar ula yihiin inay kasoo qayb galaan haddii ay dhaqaale haystaan, maalgashiga dhanka beeraha, dhanka macdanta iyo sidoo kale dhanka horumarinta dhaqaalaha oo Somaliland ay si weyn u baahan tahay. Dadka Somaliland inta badan waxa ay darsayaan islamarkaasina hadda eegayaan habsami socodka xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo u muuqata inay diiradda si gaara u saartay arrimaha dhanka dhaqaalaha, maalgashiga iyo sidoo kale kaabayaasha dhaqaalaha oo kor loo soo qaado, taasi oo Somaliland ka caawinaysa in indhaha caalamku ay dib usoo eegtaan. Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi ka hadashay oo sheegtay in dekada weyn ee magaalada Berbera ay ku casuumtay, ay ku maalgashatay ama sidoo kale ay halkaasi maalgelin ballaaran ay ka samaysay ay gaadhayso 400 oo bilyan oo doolarka Maraykanka, sidoo kalena ay Berbera ku taallo meel istaraatiiji ah, isagoo madaxweynaha Somalilandna xoojiyey hadalkaasi oo sheegay inay Berbera tahay magaalooyinka ugu caansan ee ku yaala Gulf of Aden.
Taasi oo Somaliland saameynteeda kor u qaadaysa. Haddaba nuxurka shirkan uu Cabdiraxmaan Cirro ka qayb galayo ayaa la fili doonaa waxyaabaha uu halkaasi kusoo bandhigi doono madaxweynaha Somaliland, isagoo dareensan in Somaliland halka ugu badan ay ka liidato ay tahay dhanka arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgelinta shisheeye oo Somaliland ka maqan. Somaliland 35 sano ay jirtay maysan helin cid ka caawisa arrimaha dhanka dhaqaalaha, horumarinta iyo iskaashiga, maadaamuu yahay dal aan la ictiraafsanayn. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dagaal toos ah kala jirta dhankaasi horumarinta dhaqaalaha, iyada oo si toos ah u cunaqabataysay, taasi oo dagaalka ugu badan halkaasi xoogga ka saarta. Haddii ay Somaliland hesho fursad ay dhaqaalaheeda kor ugu qaado, waxay wax ka bedeli kartaa nolosha maalinlaha ah ee muwaadiniinta Somaliland, kuwaasi oo hadda u baahan inay helaan maalgashi caalami ah. Dowladda Taiwan ayaa shacabka Somaliland ilaa iyo hadda isweydiinayaan waxyaabaha ay Hargeysa iyo sidoo kale ka qabato Somaliland, marba haddii aanay sameynayn maalgashi, dalkana aanay wax kusoo kordhinayn, taasi oo ay Somaliland tahay khatartii ugu ballaarhnayd ee ay qaadatay intii ay dowladnimada la soo noqotay, kadib markii ay dalka Shiinaha la coleytintay, sidoo kalena Taiwan ay ka dhigatay xaliif. Dowladda Taiwan waxyaabaha ugu badan ay ku horumartay waxaa ka mid ah arrimaha dhanka dhaqaalaha, sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhanka tiknolojiyadda. Laakiinse waxay u muuqataa in aanay muwaadiniinta Somaliland iyo xukuumaddoodu ilaa iyo hadda si rasmi ah ugu baraarugeen saameynta dhanka siyaasadda ee Taiwan ay dhaawaca u geystay qadiyadda Somaliland, taa beddelkeedana aanu jirin wax dheef ah ay shacabka Somaliland ilaa iyo hadda ka heleen. Xukuumaddii hore ee madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadkii 2020-kii heshiis la saxeexday Taiwan, hase ahaatee dowladda Shiinaha ayaa si weyn uga soo horjeesatay, islamarkaasina hadda ma jiraan mashaariic waaweyn oo ay hirgelisay dowladda Taiwan oo ay Somaliland ka caawisay, marka laga reebo wadada madaarka oo inta badan lacagteedii la musuqmaasuqay, islamarkaasina shakhsiyaad ka socda shirkadaha maxalliga ee Somaliland ay lacagtii sheeb ku subteen, ay sameeyeen laami yar oo macmal ah oo shacabka Somaliland si weyn uga qaylinayeen. Ku dhowaad lacag gaadhaysa 20 milyan ayaa dowladda Taiwan dowladda hoose ee Somaliland ugu deeqday, taasi oo u muuqata in xukuumadda Somaliland aanay ku dabagelin shirkadihii la siiyey maalgashigaasi, oo ay hadda xaaladda dhabta ah ee waddada airportku tahay mid iska caadi ah oo la mid ah waddooyinka Somaliland laga dhiso. Sidoo kale Somaliland ayaa ilaa iyo hadda u baahan isla xisaabtanka dhanka maalgelinta iyo sidoo kale hufnaanta dhanka maaliyadda, oo ay tahay meelaha ugu hooseeya, musuquna uu yahay kan inta badan astaanta u noqday dhammaan laamaha dhaqaalaha ee Somaliland kasoo galaan, haddii ay tahay madaarada, laamiyada iyo weliba sidoo kale wasaaradaha, oo ah goobo inta badan ku aastaysan musuq iyo sidoo kale nin eexsi. Xukuumadda Somaliland ee cusub ee Cabdiraxmaan Cirro ee 9-ka bilood xilka haysa ama laga yaabaa inay wax ka dabasho xaaladda musuqa ee gudaha Somaliland ka jirta oo u muuqata mid xadhka, oo ay hadda xaaladda dhabta ah ee waddada airportku tahay mid iska caadi ah oo la mid ah waddooyinka Somaliland laga dhiso. Sidoo kale Somaliland ayaa ilaa iyo hadda u baahan isla xisaabtanka dhanka maalgelinta iyo sidoo kale hufnaanta dhanka maaliyadda, oo ay tahay meelaha ugu hooseeya, musuquna uu yahay kan inta badan astaanta u noqday dhammaan laamaha dhaqaalaha ee Somaliland kasoo galaan, haddii ay tahay madaarada, laamiyada iyo weliba sidoo kale wasaaradaha, oo ah goobo inta badan ku aastaysan musuq iyo sidoo kale nin eexsi. Xukuumadda Somaliland ee cusub ee Cabdiraxmaan Cirro ee 9-ka bilood xilka haysa ama laga yaabaa inay wax ka dabasho xaaladda musuqa ee gudaha Somaliland ka jirta oo u muuqata mid xadhkaha goosatay.